Galmudug ayaa noqonaysa maamul goboleedkii ugu horreeyey oo taageero garab istaag u muujiyey dagaalka ay Puntland kula jirto argagixisada Daacish, waxayna soo gaarsiiyeen guddiga taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland deeq isugu jirtay raashin iyo cuntooyin kala duwan, kuwaasi ay wadeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug, guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo hormuud ka ahaa deeqdan iyo madaxdii kale ee la socotay, ayaa faahfaahin ka bixiyey taakuladan ka timid bulshada Galmudug ayna soo gaarsiiyeen Puntland si ay kaalintooda uga qaataan dagaalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Inaan 600 iyo something kilomitir aan soo soconnay una soo soconnay, inaan maantay culayska ummadda Soomaaliyeed haysta ee gaar ahaan ka dhex dagaalamaya Puntland, cadow Soomaaliyeedna ah, inaan gurmad soo gaarsiino. Runtii gurmadka iyo qalbiga waa kala weyn. Waxaan keennay waa qalbigii reer Galmudug iyo maaragtay runtii xanuunka inaan la qaybsano walaalaheena Puntland iyo qalbiga gobolka Mudug oo iskugu jira Galmudug iyo Puntland aan ku wada soconno. Taakulada midii ugu horreysa ma noqon doonta insha Allahu tacaala. Cadowgaasna waxaan u aqoonsannahay cadow Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku soo duulay.
Puntland iyo Galmudug uma kala harin. Sidoo kale markii waxaa nagu dhaceen uma kala harin. Haddana ilaa caasimadda shacabka Galmudug waa isi soo daba joogaan. Bilow baanu ahayn, horkac baanu ahayn, xooggooda iyo aqligooda iyo saadkooda iyagoo wata imaanayaan haddii Ilaahay idmo. Intaasaad ku soo dhowaanaysaan, way isdaba joogaysaa. Madaxweynuhu sida runtii waa idin soo salaamahayey. Intaan aan wadnaa waa Galmudug bilowgeedii, ilaa Dhuusamareebad iyo caasimaddii iyo intii u dhaxaysa Gaalkacyana way isdaba joogtaa haddii Ilaahay idmo. Wax lagu kala harana ma ahan. Jaamacaddaas in laga soo baxaa la rabaa. Waxaan in lagu kala hara ma ahan. Puntlandna waxaan ku baraarujinayaa waa in la kala miirmaa, cadow iyo dad caadiya waa in loo kala baxaa. Waxaa taargetkeennu yahay iska dhicinta cadowga Shabaabka iyo Daacishta.
Wasiirada caafimaadka iyo xanaanada xoolaha ee Puntland oo ah madaxda guddiga taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada Puntland ayaana dhankooda u mahad celiyey shacabka iyo maamulka Galmudug oo wada jira garab istaaggooda ay u muujiyeen wakhtigaani adag.
Maanta halkaynu joogno waa Carmo, waa meeshii laga bilaabay halganka in lala dagaalamo. Maanta in ay Galmudug mas-uuliyiinteeda halkan ay maanta joogaan oo ay maanta nagala qayb qaadanayaan taakulayn haddii la odhan lahaa, garab istaag haddii la odhan lahaa, maanta waa loo dhan yahay Soomaali. Intaba markhaatigeedii baynu maanta halkan aynu furaynaa. Waxaan leenahay nimankiinii maanta socodka gabdhihii noogu yimi oo ka mas-uulka ahaa dadka Galmudug ugu horreeyo madaxweynuhu oo asaanta nooga soo tabiseen aad ka wadeen, wayna ka guddoonnay.
Waxaa farxad badan ay noogu leedahay walaalaheen Galmudug, Mudug labadiisii dhinac oo wada socda oo nabad ah oo tala ku wada socda oo isu gurmanaya. Horta waa farxad weeye, farxad aad iyo aad weyn weeye oo taakuladii isku soo darsaday. Labada dhanna waa filaya, dhanka kalena in sidaasoo kale dagaal baa ka socdee, in dhanka kalena saa loogu gurmado, dhankaana saa loogu gurmado. Taa horta waxa weeye reer Mudug labadeedii dhinac si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa walaalaheena Galmudug, shacab iyo dowladba.
Sannadii 2021-kii ayay ahayd markii sidaani oo kale Puntland ay Galmudug ku wareejisay taageero isugu jirtay gaadiid dagaal, raashin iyo shidaal wada jira, xilligaasi oo ay Galmudug ka socdeen dagaallo xooggan oo lagu sifeynayay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.